Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. 30-ka bisha Maaj sanada 2026-ka oo waafaqsan 11-ka bisha Shawaal sanada 1447 ee Hijriyada. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaalada Bariga Dhexe.
Mahadsanid, Nimca. Iyadoo maantay uu galay dagaalka Bariga Dhexe bishii labaad ayaa waxaa soconaya weeraro iyo weerar celis. Militariga Israa'iil iyo Maraykanka ayaa duqaymo ku haya waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa iyaduna waxa ay wadaa duqaynta aan kala joogsiga lahayn ee ka dhanka ah wadamada Khaliijka iyo Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday in ay fuliyeen weerar sawaariikh iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo ay ku beegsadeen saldhigyada ciidanka Maraykanka iyo goobo xasaasiya oo ku yaal Israa'iil, waxaana ka mid ah goobo military. Weerarkan oo ahaa mawjadii 87aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afaraad ayaa lagu beegsaday afar xarumood oo talis iyo hangarada ay ku jiraan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ciidanka Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegay in la burburiyey baqaarada hubka. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa xaqiijisay in xarumaha wax soo saarka ee warshadaha, gaar ahaan warshadda sifaynta shidaalka ee Xayfa, la duqeeyey, walow waxyeello weyn aysan soo gaarin, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wasiirka tamarta Israa'iil. Ayaa waxa ay sheegtay in dab uu ka kacay warshadda kadib weerar gantaal oo Iiraan ay soo riday, kaasi oo ku dhacay warshadda, laakiin uusan saameyn ku yeelan sahayda shidaalka, waa sida hadalka loo dhigay.
Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa ku waramay in 10 gantaal ay ku dhaceen magaalada Xayfa iyo hareeraheeda, kuwaasi oo ku dhacay xarun shidaal iyo laba dhismo oo ku yaala xaafadaha Kiryat Ata iyo Shayfa Amar. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in waxyeelo ay soo gaartay haan shidaal oo ku taalay warshada sifaynta Xayfa, halka hay-adda warbaahinta Israa'iilna ay ku warantay in dab uu ka kacay goobta kadib weerarka gantaalada. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa intaasi ku daray in ciidamada dibdamiska ay la tacaalayaan waxyeelo soo gaartay dhismo warshadeed iyo haan shidaal oo ku yaalay gacanka Xayfa.
Warka ayaa waxaa intaasi oo ku daraya in Iiraan duqeymo ay la beegsatay waqooyiga Israa'iil iyadoo adeegsanaysa sawaariikh, waxaana la sheegayaa qaarkood in ay wateen madaxyada kala firdha ee loo yaqaano clusterka. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in mid ka mid ah gantaalada uu watay madax caynkaasi ah, halka telefishinka Aljaziiraha uu tabiyey in qaybo ka mid ah gantaaladu ay ku dhaceen aagga Xayfa.
Dhanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku hanjabay inuu weerari doono kaabayaasha tamarta ee Iiraan, isagoo dhinaca kalena sheegay in wadahadallo culus lala wado nidaamka caqliga badan si loo soo afjaro howlgalka military. Waxaana intaasi uu ku daray inuu si buuxda u burburin doono xarumaha korontada, ceelasha shidaalka iyo jasiiradda Kharaj haddii heshiis la gaari waayo, isagoo xusay in horumar la taaban karo laga sameeyey dhanka wadahadalada.
Isla wararka Maraykanka, warbixin ay daabacday jariiradda New York Times ayaa lagu sheegay in boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Maraykanka ay gaareen Bariga Dhexe, iyadoo dagaalka Iiraanna uu galay bishii labaad. Wargeyska ayaa waxa uu xusay in tirada ciidamada Maraykanka ee gobolka imika ay ka badan tahay 50,000 oo askari, waxaana uu soo xigtay wargeysku sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in Trump weli uu ka fiirsanayo sidii loo furi karo marin biyoodka Hormuza, islamarkaasna laga yaabo in ciidamo gaar ah loo diro halkaasi si ay u ilaaliyaan. Waraysi uu siiyey Financial Times, Trump waxa uu ku andacooday in ciidamada Maraykanku ay si fudud ula wareegi karaan jasiiradda Kharaaja oo ah goob inta badan laga dhoofiyo 90% shidaalka waddanka Iiraan.
Geesta Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in Teheraan aysan weligeed qorsaysan samaysashada hub nukliyeer ah.
Wakaalada wararka ee Faris ayaa soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa, oo sheegay in baarlamaanka looga doodayo kabixitaanka heshiiska NPT ee xakameynta hubka nuclearka, balse Iiraan aysan weligeed raadin hubka nuclearka, islamarkaana ay diidan tahay dhammaan hubka waxgumaada. Waxaana uu sidoo kale beeniyey eedeymaha ku saabsan adeegsiga bambooyinka kala firdha ee ciidamada Iiraan.
Isla wararka Iiraan aynu ku sii soconne, taliska ciidamada IRGC ee waddanka Iiraan ayaa xaqiijiyey kana tacsiiyey geerida taliyahoodii ciidamada badda, Brigadier General Cali Risa Tangsiri, oo la sheegay in uu ku dhintay duqayn ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Bayaan ka soo baxay ciidanka IRGC ayaa waxaa lagu sheegay in Cali Riza uu u geeriyooday dhaawacyadii soo gaaray isagoo ka shaqaynayay xoojinta difaaca jasiiradaha iyo xeebaha Iiraan. Waxaana warka intaasi uu ku daraya in tani ay ku soo aadayso iyadoo toddobaadkan horraantiisii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu sheegtay in ay khaarijiyeen Cali Riza Tangsiri. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya Iiraan ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in qaraxyo laga maqlay magaalada caasimadda ee Teheraan, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna ay dul heehaabayeen qaybo ka mid ah magaalada, sida ay baahisay warbaahinta Iiraan.
Waa tahay, wararka Israa'iil haddii aynu dib ugu laabano, wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa soo xigtay ila Israa'iili ah oo sheegay in in ka badan 200 oo diyaaradooda oo Maraykanka ka yimid, kuwaasi oo siday hub iyo rasaas, ay soo gaareen Israa'iil tan iyo markii dagaalkan uu soo bilowday 28-kii bishii Febraayo, halka shirkadaha warshadaha militariga ay saddex jibaareen wax soo saarka gantaalada difaaca hawada ee loo baahan yahay.
Dhanka colaadda Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu jaleecno, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen saldhigga Glilot ee ku yaala duleedka Talaabiib. Sidoo kale waxay sheegeen inay gartaallo ku garaaceen saldhigga ciidamada badda ee Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in gantaalada lahago ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliin ah oo ku jiray guri ku yaal magaalada Baytaliif, taasi oo ay sheegeen in ay khasaare iyo dhaawac ciidanka u geysteen. Sidoo kale Xisbullah ayaa waxay daboolka ka qaaday in ay beegsadeen taangi nuuca Merkavaha oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo yiil aagga Baydar Alfakhani ee ku dhow magaalada Tayba, islamarkaasna toos ay u gubeen taangigaasi.
Isla wararka colaadan, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in askari ka tirsan ciidankooda la dilay, mid kalena uu si xun ugu dhaawacmay dagaalo ka dhacay koonfurta Lubnaan, taasi oo tirada askarta halkaasi ku dhimatay ka dhigaysa lix. Qoraal ka soo baxay ciidanka ayaa lagu sheegay in askariga la dilay uu ahaa ama magaciisa lagu magacaabi jiray Liran Benzion oo 19 jir ahaa, kana tirsanaa guutada 401aad ee ciidamada. Dhanka kalena, askari Lubnaani ah ayaa la dilay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen kadib weerar Israa'iil ay ku qaaday bar kontarool oo militari oo ku taalay koonfurta dalka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay ciidanka Lubnaan. Ilaa amni ayaa sidoo kale sheegay in dhaawacyo ay ka dhasheen weerar lagu qaaday ciidamo ka tirsanaa ciidamada ee Qaramada Midoobay ee UNIFIL oo marayay deegaan ku yaala dhulka koonfurta wadankaasi Lubnaan.
Warar kale oo la xiriira xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu eegno, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa daabacay in laba markab oo ganacsi oo Shiinuhu uu leeyahay ay ka gudbeen marin biyoodka Hormus, taas oo ah markii ugu horreysay ee maraakiib waaweyn ay halkaasi maraan tanii markii dagaalku uu qarxay.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee xiisadan, wasiiradda arrimaha dibadda ee wadanka Biljamka ayaa sheegtay in dalkooda uu ka qayb qaadan doono isbahaysi caalami ah oo loogu talagalay ilaalinta iyo xasilinta marinbiyoodka Hormus.
Isla arrimahani, dowladda waddanka Spain ayaa ka mamnuucday diyaaradaha militariga Maraykanka ee ku lugta leh weerarada Iiraan inay isticmaalaan hawada waddanka, iyadoo tani ay sii ballaarinayso xayiraad hore oo ku saabsan isticmaalka saldhigyada militari ee ay sida wadajirka u maamulaan labada waddan, sida ay sheegtay wasiirka gaashaandhigga Margarita Robles. Waxay tiri: "Ma ogolaanayno in la isticmaalo saldhigyada militari ama hawadeena howlgallo la xiriira dagaalka Iiraan," iyadoo la hadlaysay warbaahinta magaalada Madrid. Tilaabadan ayaa ku qasbaysa diyuuradaha dagaalka ee Maraykanka inay maraan wadooyin kale, inkastoo duulimaadyada caadiga ama xaaladaha degdega laga dhaafay xayiraadaha. Wasiirka dhaqaalaha Carlos Cuerpo Ayaa sheegay in go'aankan uu muujinayo diidmada Spain ee taageeridda dagaal hal dhinac ah, kaas oo la bilaabay iyadoo aan wax tashi ah lala samayn waddankaasi, kana hor imaanaya qawaaniinta caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa si isdaba joog ah u dhaleeceeyey dagaalka ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil, halka Donald Trumpna uu ku hanjabay tillaabooyin ganacsi oo ka dhan ah Spain.
War kale oo arrimahan la xiriira, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uusan ahayn dagaalkooda, islamarkaana aysan ku lug yeelan doonin, isagoo xusay in Britain ay wajahayso saameynta laba dagaal, kuwaasi oo kale ah kan Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo kan Iiraan oo u dhexeeya Iiraan oo keligeeda iyo Maraykanka iyo Israel oo isbahaysi ah. Waxaana intaasi uu ku daray in dalkiisa uusan u jilicsanaan doonin cadaadis kasta oo yimaada, islamarkaana uu difaaci doono xulafadiisa iyo danihiisa gobolka.
Waa tahay, wararka Bariga Dhexe iyo dagaalka waynu ku soo laaban doonaa, bal mar kale aynu eegno dhanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaasi oo saakay oo ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada isbahaysanaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo ciidanka kale ee ay kaashanayaan ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo, ayna la wareegeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee maamulka, marka laga reebo garoonka dayuuradaha iyo xarunta madaxtooyada oo ay ku sugan yihiin ciidamo Etoobiyaana. Warbixin arrimahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in meesha laga saaray maamulkii uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaasina ay la wareegtay xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Ka hor la wareegitaanka dowladda Soomaaliya ee Baydhabo, waxaa halkaasi ka dhacay iska hor imaado hub culus la isweydaarsaday, islamarkaasina dagaalku uu si xoogan uga dhacay agaarka suuqa xoolaha, gaar ahaan meel u dhow kontaroolka wadada ka timaada magaalada Muqdisho ee Baydhabo soo gasha. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay dagaal ay la galeen ciidamada taabacsanaa Laftagareen, islamarkaasina laga saaray magaalada Baydhabo, iyada oo dowladdu ay sheegatay in hadda si buuxda gacanta ugu hayso magaalada. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in gudaha magaalada ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga si loo soo celiyo kala dambeynta. Isla wararkan, dowladda Soomaaliya ayaa waxay tilmaantay inay fureen wadada muhiimka ah ee isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho, ayna ka saareen maleeshiyaadkii la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, sida hadalka loo dhigay. Ilaa hadda lama hayo tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaraha kale ee jira, mana jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada kulugta leh dagaalka. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciidamo ka tirsan waxa ay ugu yeertay maleeshiyaad ay gacanta ay ku dhigeen, kadib qoraal iyo sawir ay wasaaraddu ay ku soo dhigtay kuna baahisay baraheeda bulshada, iyadoo carabka ku adkaysay in ciidamada la qabtay ay qayb ka yihiin kooxo ay ku eedeysay inay ka amar qaataan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraalka dowladda soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, xigasho: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ka dhana khawaarijta ka waday duleedka magaalada Baydhabo ayaa saaka waxa ay weerar ku soo qaaday maleeshiyaad hubeysan oo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo iska caabiyey islamarkaasina jabiyey maleeshiyaadkii kusoo qaaday weerarka gardarrada ah, iyaga oo gacanta ku dhigay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ilaa hadda wax war ah kama aysan soo bixin maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la jabiyey, iyada oo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan halka ay ku sugan yihiin madaxweynihii iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka, sida wasiiradii iyo xubnihii kale ee baarlamaanka iyo weliba madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dagaaladan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado sii kordhaya oo ka taagnaa deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oo sidoo kalena ay jireen hanjabaadyo iyo sidoo kale baaqyo ku aadan in la qaboojiyo xiisada.
Waa hagaag, bal intaynan u gudbin xubinta falanqeynta ee barnaamijka, markan aynu eegno warbixin ku saabsan qabiir ka digaya halista Maraykanka kasoo foodsaari karta duulaan dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado. Warbixintan waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Iyada oo ay sii kordhayaan xiisadaha militari ee gobolka Bariga Dhexe iyo isweydaarsiga hadallada kulul ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan.
Waxaa sii badanaya su-aalaha ku saabsan sida ay macquul u yihiin xaaladaha lagu gaari karo xal militari oo degdeg ah, si gaar ah kadib hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa burburinta awoodaha Iiraan muddo gaaban gudaheed, taasi oo dhalisay shakiga ku saabsan suurtagalnimada iyo khataraha qorshahaasi. Genaraal Akram Suwere oo ah qabiir arrimaha militariga ah ayaa isaga oo ka qayb qaadanaya falanqeyn telefishinka Al Jazeera Mubaashara uu sameeyey, waxa uu sheegay in hadallada Trump ay muujinayaan qaab dacaayad iyo dagaal nafsiyadeed ah halkii ay ka muujin lahaayeen xaqiiqada dhabta ah ee dhulka ka jirta. Suwere ayaa waxa intaasi uu ku daray in hadalka ku saabsan in Iiraan laga tirtiro qariirada amaba la baabi'iyo ciidamadeeda cirka iyo kuwa badda uu yahay mid la buunbuuniyey, isagoo xusay in horumarada dhulka ka jira ay cadeynayaan cadayna u yihiin in dagaalka xoogga lagu soo afjari karo uu weli yahay mid aada u fog. Generaalku waxa uu sheegay in labada dhinacba midna uusan diyaar u ahayn in uu dib uga laabto mowqifkiisa, maadaama madaxweynaha Maraykanka uu doonayo guul siyaasadeed, halka Iiraan ay ku tiirsan tahay sii waditaanka iyo hodaalinta ciidamada Maraykanka, taasi oo sii adkeynaysa fursadaha lagu gaari karo xal dhow. Suwere waxa uu sharaxay in dagaalka uu u badan yahay inuu sii socdo muddada soo socota, iyada oo aysan jirnin cadaymo muujinaya in uu dhow yahay dhammaadkiisu. Khatar sare. Marka laga hadlayo dirista ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ee gobolka, qabiirka militarigu waxa uu arkay in hadalka ku saabsan in Iiraan lagu duulo tiro yar oo ciidamo ah oo askar Maraykanka ah ay ahayn mid aan macquul ahayn, iyada oo la eegayo baaxadda Iiraan ee ku saabsan boqolaal kun oo askari iyo sidoo kale ciidamo kayd oo weyn. Genaraal Akram Suwere waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadan ay u badan tahay in lagu fuliyo howlgallo kooban oo siinaya Washington sawir guul, sida la wareegitaanka goobo istaraatiiji ah ama in si ku meel gaar ah ciidamadu ay ugu degaan gudaha dhulka Iiraan. Waxa uu ka digay in degistaan kasta oo dhulka ah uu wato khataro waaweyn, iyada oo la tixgelinayo difaacyada Iiraan, ballaca juqraafiyadeed iyo sidoo kale kakanaanta bartilmaameedyada, taasi oo keeni karta khasaare weyn ama xitaa mid fashil. Qabiirka militariga ayaa waxaa xusay in waaye aragnimadii hore ay muujisay in fashilka howlgalladan uu muujinayo kuna riixayo Maraykanka inuu sii kordhiyo dagaalka, islamarkaasina ku lug yeesho dagaal dabadheeraada. Marka laga hadlayo iskuduwidda Maraykanka iyo Israa'iil, waxa uu sheegay in kulamada u dhexeeya hogaamiyaasha militariga ay ujeedadoodu ay tahay iskudubiritaanka howlgallada iyo sidoo kale sii wadista dagaalka toddobaadyo, iyada oo aysan jirnin cadaymo ama calaamado muujinaya in uu dhow yahay dhammaadkiisu. Dhanka suurtagalnimada fulinta weeraro dhulka ah, waxa uu sheegay in doorka Israa'iil uu ku kooban yahay kuna saabsan yahay inuu noqon doono mid sirdoon ku salaysan, maadaama Maraykanka uu ka sarreeyo nooca howlgallada, isagoo xusay inay jirto shabakad ballaaran oo wakiilo Israa'iili ah ayna ku leedahay gudaha Iiraan, kuwaasi oo diiradda saaraya ururinta xogta iyo sidoo kale isku xirka xubna gudaha ah. Marka laga hadlayo bartilmaameedsiga xarumaha xasaasiga ah sida warshada nukleerka ee Dimona ee gobolka Naqab, Suweer waxa uu arkay tani inay tahay koror halis ah iyo sidoo kale kabixitaanka xeerarka dagaalka, isaga oo ka digay cawaaqibka xumo ka dhalan karta arrintan oo ba'an. Dhanka furinta Lubnaan, Suweer waxa uu sheegay in Israa'iil ay bartilmaameedsanayso rayidka iyo saxafiyiinta, isagoo u arka in tani ay muujinayso guuldarro dhanka dhulka ah marka loo eego la tacaalitaanka awoodaha iska caabinta. Marka laga hadlayo awoodaha Xisbullah, qabiirka militarigu waxa uu tilmaamay in kooxdu ay haysato nidaamyo gantaalo horumarsan, gaar ahaan kuwa ka hortaga gaadiidka gaashaaman, kuwaasi oo awood u leh inay saameyn muuqata ay ku yeeshaan goobta dagaalka. Sii socoshada duqeymaha gantaalada ka imaanaya Lubnaan ayaa ka hor imaanaya sheegashada Israa'iil ee ah in la burburiyey awoodaha Xisbullah, sida uu yidhi, taasi oo muujinaysa farqiga u dhexeeya hadal iyo xaqiiqada.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayey warbixintaasi. Markan waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka ee falanqeynta iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Mawlid, aynu kusii socona arrimahan. Waxaa muuqata in Xisbullah ay awood dheeraada lasoo baxday, islamarkaana ay khasaaro xoogan u geysanayso ciidamada Israa'iil ee loo diray koonfurta Lubnaan inay dagaal ka bilaabaan. Bal xagee awoodan ay kala timid kooxdan, maadaama muddo 2 sano ku dhow aysan wax weeraro ah qaadin oo aysan geysan?
Nooca arrintan runtii waa lala yaaban yahay. Khubarada arrimaha militariga ka faalloota aad bay ula yaaban yihiin. Iska daa khubarada iyo cid walba, xitaa Israa'iil ayaa la yaaban, oo saraakiil militariga Israa'iil ka tirsan waxay sheegeen in xitaa aysan filaynba dagaalka horta inay kusoo biirto Xisbullah. Waxay kaloo sheegeen inaysan filayn awoodda inay leedahay Xisbullah. Xisbullah dagaalka waxay soo gashay 2dii bisha Maaj, oo macnaheedu yahay maalintii labaad ee dagaalku uu socday.
Ilaa iyo maalintaas maalin walba taangiyada nooca Merkavaha ayay gubaan. Waxaana la sheegay inta ay gubeen ciidamada Xisbullah inta dagaalkan uu socday, gaar ahaan taangiyada Merkavaha, inay ka badan yihiin intii ay gubeen dagaalkii horay bilowday 2023 bishii Oktoobar 8-deedii. Waa maalin kadib markii uu qarxay dagaalka Maraykanka Gaza oo Xisbullah dagaalka ay ku soo biirtay. Ilaa iyo muddadaasi, ilaa iyo 2024-tii 27-kii bishii November oo xabajoojintu ay dhacday, intaas dagaal ayay ku jirtay Xisbullah. Dabcan rag badan baa laga dilay, hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah, ninkii bedeli lahaa Hashim Safiyudiin, taliyihii ciidamada ugu muhiimsanaa iyo saraakiil muhiim ah ayaa la khaarijiyey. Laakiin waxaad moodaa wixii ka dambeeyey November 27-keedii ilaa iyo 2-dii March, intaas Xisbullah wax howlgala ma aysan fulin. Ayaga ayaa la duqaynayay oo maalin kasta ayagaa la dilayay, saraakiil baa laga dilayey, ciidamaa laga dilayey, xubno muhiima ayaa laga dilay, xarumo badan baa laga burburiyey, kuwii ganacsiga xitaa bangiyada ku xirnaa. Dabcan Xisbullah waxay u shaqaynaysa sida dowlad oo kale. Lubnaan dowladda ka jirta iyo Xisbullah, Xisbullah ba awood badnayd. Waxay lahayd xarumo waaweyn, bangiyo, goobo ganacsi ayay lahayd. Dhammaan xarumahaasi ayaa la beegsanayay si xagga dhaqaalaha loogu curyaamiyo. Laakiin waxaad moodaa dusha sare dagaalku inuu ka socday, laakiin ayagu dhulka hoostiisa ay howlo ka wateen. Muuqaalo ay soo bandhigeen ayaa waxaa laga daawanayay godad dhulka hoostiisa oo dagaalamayaashooda ay ku jiraan, sidoo kale gantaallo kala duwan iyo hub fara badan oo ay ku diyaarsadeen gudaha. Arrimaha kale oo cajiibka waxaa ka mid ahaa dhanka isgaarsiinta iyo aaladda internetka sida u isticmaalayaan iyo teknolojiyadda. Waxay soo bandhigeen diyaaradaha droniska, waxay soo bandhigeen qalab teknolojiyadda iyo kombiyuutarada, waxay kaloo soo bandhigeen xitaa qalab sirdoon oo ay kula socdeen dhaqaaqyada ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil hadda waxaa ugu khatarsan gantaalada la yidhahda Katyusha ee garabka laga rido. Waa gantaal la hago, siduu u socda ayuu wuxuu ku dhacayaa taangiga nooca Merkava. Israa'iilna waynu ognahay taangiyadan Merkavaha aad bay ugu dhaarataa. Israa'iil hadda muddo 4 asbuuc ah ayay waxay gaari weyday webiga Litani oo 30 kilomitir u jira xadka Israa'iil. Dagaalkan hadda waxaad moodaa inuu weli uusan soo gaarin meelihii ugu muhiimsanaa. Xisbullahna waxay ku dagaalamaysaa ciidanka Israa'iil inaysan soo gaarin webiga Litani, oo haddii halkaasi la gaaro Israa'iil ay awood u leedahay markaas inay buundooyinka jajabiso, gaar ahaan kuwa webiga la iskaga gudbo. Markaas way adkaanaysaa Xisbullah inay u dhowaato meelaha iminka ay duqaynayso sida Kiryat Shmona, Safed, Jaliilta sare, Jaliilta galbeed iyo Jaliilta hoose, oo markaas haddii webiga Litani la dhaafo Xisbullah way ku adkaanaysaa inay weeraro qaado. Israa'iilna xoogga waxay saaraysaa waxa weeye inay gaarto webiga Litani si magaalooyinkan waqooyiga Israa'iil ee laga qaxay dadka loogu soo celiyo. Dagaalku marka waa dagaal aad u adag. Xisbullahna awoodan awood la filaya ma ahan. Xitaa Israa'iiliinta hadda waxay bilaabeen inay yidhaahdaan meesha waxaa ka dagaalamaya ciidanka la yidhahdo Qudus, oo ah ciidan hoostaga ciidamada IRGC ee Iiraan.
Waa tahay. Dhanka Iiraan haddii aynu weecano, ma la oran karaa in Maraykanku uu go'aansado duulaan dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado waxay ka dhigan tahay inuu mar kale u bareerayo halis kaloo aan la hubin guusha ka dhalan karta?
Way u muuqataa dhimca, sida u muuqatana waxay u eg tahay 80% Trump inuu qaadi doono weerar dhanka dhulka ah. Ciidamo aad u fara badan ayuu daabulaya, laakiin waxaa la isweydiinaya waxa weeye, haddii xitaa ciidanka Maraykanka ay qabsadaan jasiiraddan Kharaj, ma ku nagaan karaan? Cidda sidaasi leh waa khubarada Maraykanka, waayo weerar joogta ayaa lagu qaadaya. Maxay ku kala duwan yihiin haddii Maraykanku ay qabsadaan jasiiradda Kharaj ama jasiiradda Abu Muusa iyo saldhigyadan militariga? Saldhigan Sacuudiga ku yaal ee Amiir Suldaan ayaa la duqeynaya. Waxaa la duqeeyey Al Cudeyd, waxaa la duqeeyey Al Dhafar oo ku yaal Imaaraadka Carabta, waxaa la duqeeyey Ben Ciise saldhigga la yirahdo oo ku yaala Baxrayn. Xitaa hadda waxaa la duqeeyey saldhig military oo ku yaala Syria oo la yirahdo Altanaf la yirahdo. Kuwan Ciraaq ku yaala iskaba dhaaf warkooda. Marka maxay ku kala duwan yihiin ayaa la isweydiinayaa. Haddii Maraykanku ay ciidan geeyaan jasiiraddan Kharaj oo 40 30 kilomitir bay u jirtaa Iiraan, waxaa dhici karta ciidankaasi mar alaali marka meesha ay ka degaan in lagu soo rido 400 ama 300 oo diyaaradood oo drones oo wada miinaysan oo ismidaamiya oo hal askari uusan ka bixin ayaa suurtagal ah. Waayo saldhigyadan kale hadda aynu ka hadlayno waxayba leeyihiin goobo dhulka hoostiisa ah oo gabaad ah. Laakiin haddii ciidanka Maraykanka la geeyo jasiirad lagu daadiyo, waxaa la odhanayaa, sida ay ku eedeynayaan Donald Trump, Xubno kasoo horjeeda inuu dil ku xukumay askartaasi Maraykanka.